Waa mahadsantahay walaal. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij ay si wada jira u qabanayeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Galmudug iyo Guddiga Shaqaalaha Rayidka Galmudug, ayna naga caawinaysay mashruuca SAAB uu naga caawinayay. Wuxuuna ku saabsanaa sare u qaadista wacyiga iyo fahamka gabdhaha Soomaaliyeed ee u shaqeeya dowladda Galmudug. Sidoo kale wuxuu ahaa olole lagu raadinayay in sare loogu qaado boosaska gabdhaha ee dowladda ka shaqeeya, siday ku gaari lahaayeen heer agaasimo guud, agaasimo waaxeed iyo madax qeybeed.
Waa gartay guddoomiye, marka intee in la eg oo haweena ayaa kulankaa ka soo qayb galay oo aad u qabateen?
Waxaan u qabanay ku dhawaad 75 haweena oo isugu jiray shaqaalihii dowladda u shaqeynayay ee hay'adaha kala gedisan, ururada haweenka ee ka dhisan caasimada Galmudug iyo dowladda hoose haweenka imaaday. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin aan rabnay inay ka hadlaan ayagana doorka haweenku ay ku leeyihiin islaamka iyo booska uu siiyey. Marka intaasaa kasoo qayb gashay.
Laakiin guddoomiye, intaad ii sheegtay qayb bayba ka yihiin dowladdii, dadkii kale ee bannaanka iyagu see door loo siinayaa oo aan dowladdaba qayb ka ahayn?
Waxaa ugu muhiimsanaa dadka loo keenay waxay ahaayeen in wacyiga dadka, maadaama si guud bulshada Soomaaliyeed gabdhaha iyo fahamka ay ka qabaan inay shaqooyinkii ka qayb qaadan karaan, waxbarashadii ka qayb qaadan karaan uu hooseeyo, inaan si guud wacyigaas u gaarsiino oo wacyigelin bulsho ay noogu noqoto. Sidoo kale inaan gabdhihii ku dhiirigelino banaanka jooga ay soo dalbadaan shaqooyinka dowladda oo ay gabdhaha kale ee asaagooda ee dowladda ku jira ay arkaan, tusaale ay u noqdaan. Kamida gabdhihii dowladda u shaqeynaya meesha ka hadlay iyo qaabkay dadaalkii ay ku heleen boosaskooda ka sheekeeyey. Marka si ay fahamkaas iyaguna bulshada banaanka ah ay u qaataan waa ugu cazumnay.
Waa gartay. Sidee u arkeen marka shaqadan aad wadaan ka xafiis ahaan idinkoo kaashanaya wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada?
Wallaahi aaday usoo dhaweeyeen bulshada, wayna la dhaceen. Waxayna u arkayeen fursad aada muhiim u ah bulshada markii loo fiiriyo tababarada noocaan iyo isxog wareysiga noocaan inuu muhiim u yahay. Meesha waxaa kasoo baxay qorshooyin looga hadlaayo in madaxda sare dowladda la gaarsiiyo in mar walba in shaqaalaha haddii magacaabis lagu keenayo iyo hadday tartan ku imaanayaanba in qoondada gabdhaha laga dhigo lama taabtaan. Marka xitaa waxaa nagala soo qayb gala haweenka ka socday baarlamaanka, guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka. Marka dhammaantood way soo dhaweeyeen barnaamijkaas, waxayna u arkeen mid aad faa'iido ugula bulshada.
Waa gartay. Marka laga yimaado Dhuusamareeb oo hadda tababarkan ama kulankan ama shirkan uu ka dhacay, magaalooyin badan ayaa jira oo iyana ay ku sugan yihiin qeybaha kala gedisan ee haweenka, oo iyana kulamadan aad ay muhiim ugu yihiin, kuwa xubno ka ah maamulka iyo kuwa aan ka ahaynba. Sidee ama qorsho ceenke ayaa idinkaga degan si wacyigelintan aad wadaan aad u gaarsiisaan meelaha fogfog, ama qorsho nooc ayaa idinkaga degan?
Wallahi ka dowlad Galmudug ahaan horta mas'uuliyad weynaa naga saaran arrintaas. Horta ololahan hadda tababaradan maalmahan aan qabanaynay Galmudug oo keliya kama qabsoomeynin, dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo gudaha dowladda federaalka laga qabanayay lamida mashruucan aana taabagelinayay. Markii loo soo laabto dhanka Galmudug, maadaama meesha aan joognay hadda Dhuusamareeb keliya ay ahayd, horta number 1 waxaan isku dayeynay inaan adeegsano warbaahino kala gedisan oo barnaamijkii gaarsiiya bulshadii intii meesha xaadirta maaha intii kale wacyigelin u noqda oo ay ka daawadaan tviyada iyo warbixinada ay ka arkaan. Sidoo kale ololahan wuxuu saldhig u ahaayo bilow u ahaa ololooyin badan oo aan isleenahay hadda kadib waa samayn doontaanoo dee Dhuusamareeb kuma ekaataan, ama dowladda hana kab aan ka helno ama aan ka helno deeqbixiyaasha, inaan ololahan uusan ku ekaanin Dhuusamareeb oo aan isku dayno inuu joogteyno, aan gaarsiino magaalooyinka kale si ay jaaniska gabdhaha ku sugan caasimadda ay u helaan gabdhaha kale aan caasimadda ku sugnayn.
Waa gartay guddoomiye, adoo aada u madsan, waxyaabaha aadka lasugu soo hadal qaaday inta kulamadan ama shirarkan ay socdeen waxaa ka mid ah caqabadaha haysta haweenka. Si markaasi arrimahaas looga gudbo, maxaa meesha laga sheegay?
Waxaa meesha laga sheegay horta inay muhiim tahay in ay gabdhaha marka hore ayaga kalsoonida naftooda ay dhisaan oo ay gabar walba aaminto in ay gaari karto asaageed dhigeeda ama wiilka iyada meeshuu gaaray inay gaari karto oo ay nafteeda ku kalsoonaato. Sidoo kale meesha waxaa laga sheegay in ay muhiim tahay in dowladda qondo miisaaniyad u qondeyso gabdhaha wacyigooda iyo boosaska ay joogaan sare loogu qaadayo, oo miisaaniyadda sanadka la dejinayo mar walba qayb loogu daro gabdhaha khaas u ah, maadaama la ogyahay siday u hooseeyaan ama ugu yar yihiin xarumaha dowladda iyo dhammaan bulshada meelaha ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa kasoo baxay arrimo aada muhiim u ah oo ay kamid tahay inay madal midaysan yeeshaan gabdhaha dowladda Galmudug u shaqeeya.
Iyo kuwa kale ee ku sugan caasimadda ee waxbartay qaar midaysan oo isku wacyigeliyaan, ayaga isku dhiirigeliyaan, tababaro hadday heli karaan ay ku helaan, in madashaas midaysanna la sameeyo. Marka qodobadaas aadka u muhiimka ahaa.
Waa gartay, Gudoomiye Aamina Maxamed Faarax, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidaad la socotaba, hadda waxaa soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada hoose iyo kii dugsiyada sare ee guud ahaan dalka oo dowladda dhexe ee dalka iyo dowlad goboleedyadaba ay qabanayeen. Kaalmo aad u wanaagsan oo aanay horey u dhici jirin ayay gabdhuhu hadda soo gelayaan, oo weliba waa la isbarbar dhigaya. Weliba hadda markaad fiiriso qiimeyn la sameynayo sanadkan hadda aynu ku jirno oo kale, gabdhahaas oo kale hadda saas oo kale wax usoo baranaya oo kale ee raba jaanisyada sidan oo kale oo guddiga shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha ay qabanayaan ee Galmudug in ay ka faa'iidaystaan, qaab ceenkee ah ayay uga faa'iidaysan karaan, adoo afkii maamulka ku hadlaya, ama qaab noocee ayay usoo mari karaan?
Wallaahi dadaalada ugu badan hadda waxyaabaha aan ugu jirno ay kamid tahay programyada noocaas ah. Gabdhihii ayagoo dadaalaya oo waxbaranaya oo aan aragno kaalimaha ay gelayaan, haddana markii goobihii waxbarashada laga soo tago goobihii shaqada aaday ugu yaryihiin. Taasna waxaan ku sababeynay inay caqabad ka haysato sidii ay kusoo gaari lahaayeen goobtii ay shaqada usoo doonan lahaayeen, oo caqabadihii dee wax laga sheekeyn kara maahan, waa iska ognahay. Marka dadaalada ugu badan aan sameyn karno waxaa waaye horta in aan programyo internship la yiraahdo aan raadino, oo markii gabdhihii waxbarashadii saas ay uga soo baxaan oo kale meel lagu soo barbaariyo oo ay tababaro ku helaan oo ay fahamkooda iyo aqoontooda kor loogu qaadi karo in loo sameeyo. Sidoo kale miisaaniyaddan hadda aan ka dhawaajiyey ee ah qoondo gabdhaha miisaaniyad loogu talagalay haddii la sameeyo, waxaa la dhihi karaa boosas markii la helo waa lasoo xayeysiinaya, iyadoon aan loo mareynin macnaha kala soocid iyo waxba la sameynayna. Waxaa la dhihi karaa boosaska intaas iyo intaas waxaa soo codsan kara gabdho keliya. Marka gabdhihii iyadoon ahayn macnaha eexasho iyo musuq toona aysan ku jirin, gabdhihii soo codsaday oo aqoonta lahaa baa la tartansiinaya, intii ku guuleysataana boosaskii la siinaya. Saasna waxaa ku imaanayso cadaalada ku imaanayso, ma ahan eex ma ahan. Marka in dadaalada noocaas ah oo gabdhaha qoondo gooniya loogu sameynayo, miisaaniyad gooni ah oo iyaga loogu talagalay loogu sameynayo in la sameeyo. Sidoo kalena internshipkaas ay aada uga faa'iideystaan oo tababaro iyo wacyigelin joogto ah loo sameeyo, taasaa lagu gaari karaa inay tiro muuqata ama tayo muuqata ay gabdhuhu yeeshaan.
Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ay ku siisay, guddoomiye Aamina, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Guud ahaan dadaaladan aada wadaan oo haweenka caqabadaha ka haysta xagga iyo ka qaybgalka xafiisyada dowladda wax looga bedelo, oo hadda siday hadda wax ku socdaan si aan ahayn aad uga shaqaynaysaan, si arrimahaas aad ugu guulaysataan, maxaad fariin oo halkan aad kula wadaagaysaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenweynaha ay ku dhegaysanayeen?
Wallaahi walaal, waxaan kula wadaagayaa horta in marka hore waxaan umahad celinaya hooyooyinka Soomaaliyeed oo dee dadaal badan iyo juhd badan ku bixiya in ay ubadkooda waxbartaan, ayagoo duruufo badan iyo xaalado badan oo adag ku jira. Sidoo kale waxaan mahadcelin ballaaran u dirayaa gabdhaha hadda guuleystay oo kaalimaha muuqda ka galay imtixaanaadkii dalka laga qaaday, dadaalka badan oo ku bixiyey, annagoo og in dee hawlihii guri, hawshii guriga iyo mashquulkoodii kaleeto iyo hawlihii kale ay dheer tahay inay waxbartaan, in haddana ay kaalimaha noocaas ay ka muuqdaan waa waxa waaye dadaal badan ay ayagu sameeyeen waaye. Waxaan ku garab siiyey sidaan aaminsanahay dee hooyooyinkood. Marka si guudna gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed waxaan fariin u dirayaa ah in aan joogteyno oo aanan ka quusanin in aan raadino hadafka aan leenahay inaan gaarno, kaasoo ah in aan mar walba ka muuqano meel walba oo wax qabasho. Waxa aan wax tarayno waxaa waaye markaan ama shaqo raadinayno ama aan tababar raadinayno, waxa aan raadinayno waxaa waaye inaan bulshadeenii wax tarno. Waaye qofka marka isagii aqoontiisa iyo wacyigiisa uu sarreeyo ayuu bulshadiisiina wax tari karaa. Marka inaanan ka quusanin inaan nafteena dhisno, hadday tahay dhan aqoon iyo hadday tahay dhan tababar iyo hadday tahay dhan khibradba, inaan aqoonteena dhisno iyo inaan mar walba ku dadaalno inaan adeega bulshada aan naga bixinayno aan sidiina loogu talagalay aan u qabano.